Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Xildhibaanada golaha baarlamaanka ee laga soo doortay gobolka Saaxil, aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqanaa inaa maaragtay idinkoo laydin doortay oo maaragtay ahaa MP-yadii runtii aan ogahay raggii ugu qiimaha badnaa ee gobolka Saaxil loo doortay inay yihiin, iyadoo aan ogahay maaragtay bulshada la doortay dhalinyarta inay dhalinyaro u badan yihiin, rag mutacalimiin u badan yihiin, oo aan is leeyahay Soomaalida waxay caado inoo noqotay qoloba qoladii ay ka horreysay bay ka janawansantahay, macnaheed amba ka wanaagsantahay bay dhahaan. Laakiinse waxaa iska cad sida horumarku ku jiraa, qolo waliba qoladii ka hor ka dambayso experience-kii, khibraddii ay kuwii hore ay qaadanayaan, marka way ka wanaagsan yihiin. Aad baan runtii rag dhalinyaro oo fiican oo soo baxay oo aan aqaanay oo maaragtay dee ragga gobolkan wax badan ka qabtay inay maanta macnihii ka mid yihiin xildhibaanadii gobolka laga soo doortay ee haddana dib ugu soo noqday, iyagoo baahiyihii maxay tahay gobolka iyo inay la shaqeeyaan maxay tahay maamulkii gobolka oo ay la eegaan dhibta jirta, inaad ku soo noqotaan. Taasaan idinku mahadnaqanaa aan idinku sameeyey maanta caawa casuumaddan. Waxa weeyaan arrinta ugu muhiimsan ee aan doonaya caawa halkan inaan maaragtay dee aan kulley waa ragga dee odayaasha dhalinyaratiin, aniga mala Cabdillaahi baa idinku waaweyn iyo dee xarbiya khibrad. Arrinta weyn waxa weeye qofka biniaadankaa markuu noqdo maaragtay MP, xisbi maaha, xisbi ma jirto. Waxa weeyaan wada shaqaynta wanaagsan ee aad la wada shaqaysaan ayuunbaa dadkana wuxuu ah dadka permanent u metelaya maxay tahay baarlamaanka, dadkan gobolka iyo dowladda u dhexeeya. Waxa weeyaan waa baarlamaanka. Ninka baarlamaanka ee la doortay isagaa u dhexeeya ummadda iyo shicibka, shicibka iyo maxay tahay dowladda isagaa u dhexeeya. Marka qofku qiimuhu su yeelo ayuunbuu mar walba ku gaadhaya darajada. Sallaankii siyaasaddaa soo fuusheen oo ogtihiin waddankeenna maanta haddaynu eegno saddexda xisbiba dee 70 jirra hoggaaminaya. Raggii dhallinyartaha ee maanta la doonaya inay maaragtay dee raggaa beddelaan ee siyaasadda soo galay baa tihiin. Qofkana wuxuu maaragtay siyaasaddiisa ka midha dhalan kara waa sida ciyaartooga kaleo. Ninka ciyaartoogii markuu kubadda ciyaarayo wuxuu ku dadaalaa inuu publicity helo oo deedna dad fara badan soo jiito, saa markaasuu deedna ka safan karaa garoomada waaweyn. Laakiin haddaad bilaamicno noqoto, kubaddii dhinac walba u laagto, dee garoonadii soo dhaafi mayso, ka safan maysid. Marka politicskana waa caynkaa. Marka waxaan runtii aan idinkula dardaarmaya waxa weeyaan rag fiican idinkoo ah oon ogahay, rag qiimo leh oo dee ehlu sharafa, haddana siyaasadda ina qof waliba usii tababarto, usii diyaargaroobo inuu gaadho halka ugu wanaagsan, ugu saraysa ee hoggaanka waddanka hadday noqonayso iyo haddii kale noqonaysa maaragtay dee positionada sareba. Waddankeenna waxa weeyaan halga maaragtay lafdhabarta ka ah waxa weeyaan waa baarlamaanka. Baarlamaankunba amba waddanku ka hagaaga amba uu ka xumaadaa. Siday baarlamaanku isugu duuban yihiin ee danta qaranka uga shaqeeyaan bay wax walibana ku xidhantay. Waxaan aaminsanahay gobolkan aad timaadeen waxa weeyaan gobol aad arkaysaan horumarka ka socda, waa gobol runtii dadka maamulkooda israacsan yihiin. Waa waxa weeyaan ilaa iminka doorashadii 2012 2012 samayn tii ugu dambeysay deegaanka la doortay, ilaa intaa Berberi waxay noqotay waa meesha keliya ay isku duuban yihiin, macnaha waxa weeye dadkii la soo doortay iyo maamulkii dowladda dhexe. Idinkuna waxaan aaminsanahay inaad tihiin rag mutacalimiin oo wanaagsan oo gobolka wax badan kusoo kordhinaya. Kuwaasna inaad support garaysaan, isu keentaan, wixii khilaafaadii dhexdooda ka jira aad mararka qaarkood saartaan, aad bay muhiim u tahay. Waxaan anugu ku bogaadinayaa runtii wada shaqaynta waxay ku xidhan tahay kolba maaragtay mar baa jirta dadka maaragtay dowladda ka socda dhexe iyo aanay wada shaqaynin maaragtay dadkii deegaanka laga soo doortay. Taasina waxaa inta badan dib u dhigta amba maaragtay dhibaatada ku ah in waddanku aanu horumarin amba gobollada aanay horumarin. Marka hadalka waan dheereeyey. Aad iyo aad baan maaragtay idiin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan runtii aan maaragtay dee aan idinku mahadnaqaynaa sida fiican ee quruxda badan leh maaragtay gobolkii aad u soo booqateen, ugu soo noqoteen iyo wada shaqaynta fiican la yeelateen. Waddankeennan wuxuu u baahan yahay intaasunbuu u baahan yahay horumarka. Innagu Waxaan u baahnay inaan waddankeena horumaro oo maaragtay dee meel gaadho, darajo fiican yeesho. Runtii aad iyo aadna waa mahadsantihiin oo soo dhowaada. Rag badan oo saaxiibnahay baa ka soo baxay MP-yada oo runtii aad aan u jeclaa marka horeba. Innagana community-gu way nagu xidhan yihiin, dadka bulshadu gobolku way nagu xidhan yihiin, oo dee waxa weeyaan dadkii wanaagsanaa ee doorteen.